Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo si rasmi ah uga dalbaday beesha caalamka in lagu taageero dagaalka Laasacaanood, xilli militariga Somaliland ay doonayaan in ay weerarkii ugu cuslaa ku soo qaadaan magaalada. Shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamada deegaanka oo sheegay inay u diyaarsan yihiin weerarada ciidanka Somaliland ay doonayaan inay ku soo qaadaan magaalada. Waxgaradka SSC Khaatumo oo u jawaabay odayaal dhaqameedka beesha Isaaq ee ku eedeeyey madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle inay la safteen SSC Khaatumo. Haddaba maxaa ka jira inay heshiis gaareen odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo reer SSC? Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka dalbaday beesha caalamka in lagu taageero dagaalka ka soconayo duleedka xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada maamulka iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. War qoraal oo ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaalka lagu soo qaaday saldhigooda gobolka Sool ee Gooja Cadde ayna isku kaashadeen argagixiso Al-Shabaab iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland ee PSF ee Maraykanka uu soo tababaro iyo ciidamo ay sheegeen inay ka yimaadeen Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Somaliland ayaa xustay in hadda ciidamadeeda ay weerar yihiin oo ay iska celinayaan kooxahaasi ay sheegeen inay ku soo duuleen, waxaana ay dalbatay taageero caalami ah si ay u soo afjarto waxa ay ugu yeertay argagixiso halis ku ah amniga Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kale maamulka Hargeysa ayaa dalbaday in aysan beesha caalamka wararka ka soo yeerayo dhanka SSC aysan rumaysanin, taasi oo ay ka dhigan tahay in Hargeysa ay xasuuqii ay ka geysatay Laasacaanood iska indhatirayso, sidoo kalena ay ka been sheegayso ciidamada ay kula dagaalamayso aagga taliska Gooja Cadde oo ah dadkii deegaanka, kuna tilmaamayso inay yihiin kooxo argagixiso. Dhanka kale, xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu taageerayo dagaalka ay ku dhawaaqeen militariga Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Laasacaanood ay joogaan kooxo uu sheegay inay yihiin argagixiso oo militariga ay ka saari doonaan magaalada Laasacaanood, waxaana uu sheegay inuu u arko xal militari in ay xal u noqonayso xiisadda Laasacaanood. Laasacaanood waxa uu sheegay inay u baahan tahay xal militari, waxaana uu yidhi ninka ku soo ordayo Laasacaanood ee rabo in uu dhinto halkiisaha lagu dilo. Xildhibaanka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Laasacaanood ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland, walow reer SSC Khaatumo aysan ka mid ahayn maamulkaasi goonida sheegay inuu isaga taagay Soomaalida ee Somaliland.
De aynu ognahay in faragelin shisheeye noocay doonto ha haato, ama mid diiniya ha noqoto, ama mid mayal aday kale oo maamul raadis ha noqoto, ama mid dan kale oo gaaraba ha noqotee, in arrimo badani jireen aynu wada ognahay. Masalada kalena saxaabaddu kale way ka dheragsan tahay ilaa 11 objective ama kooxood ama nidaam oo ay wax u socdaan oo dagaaladu u socdaan inay ka jiraan Laascaanood. Laakiinse waxoo dhan waxaa isku soo fuuqsanaya wax weeye hadba dowladda Somaliland siday ula dhaqanto. Waynu ognahay canaano badani way dhaceen xagga xukuumadda oo yacni laleeyahy waxaa la soo daayey ciidan baa la soo daayey shisheeye, waxaa la soo daayey bulsho la ordaysa calan kale oo gaara. Waynu ognahay waxaa la soo daayey garaadaan intaasoo sannadood aan iman dalka oo yani markaa dee xukuumaddii markaa dalka ka jirtay ama dowladdii iyo qarankii aan yani wax ixtiraama aan yeelan. Laakiin baadhitaan kastoo aynu samaynay, xaqiiqiyan dhab ahaan waxay noqotay in ama dastuurkeenii la tixgeliyo, ama la tixgeliyo tii muwaadinimo ee dhalashada ahayd, ama la tixgeliyo bulshadii reer Laascaanood oo markaa dadka muwaadiniinta ee u imanaya, mucaarid iyo muxaafid waxay doonaan bahaadaane, loo arkay inay xaq u leeyihiin inay arrinta nabadeed iyo beel ahaaneedba ka talin karaan, Laascaanoodna iman karaan, shirna ku abaabuli karaan. Marka ixtiraamka arrintaasi dabcan waxa uu keenay dee impactigiisu yeeshay ama saamayntiisu yeeshay. Saamayntii waxay noqotay mid negative, laakiin haddana waynu ognahay in de go'aamadii lasoo saaray ay go'aamo.
Marka qarannimadii wax u dhimaya ay noqdeen. Arrimo badan oo xasaasiya baa ku jira marka politically aad looga hadlayo ee la doonaya arrintaa in la faaqido ama la falanqeeyo oo dib loo eegayo waxyaabaha dalka ka soo dhacay 88 oo kale, oo laga yaaba dad badan inay doonayaan inay isag dhigaan ama arrintaa labada arrimood ay isag dhigaan, laakiin si weyn bay u kala duwan yihiin. Xaqiiqiyan si weyn bay u kala duwan yihiin. Oo marna waxaa laga hadlayaa laba dowladood oo wax wada lahaa, marna waxaa laga hadlayaa dowlad iyo dadkeed oo wax wada leh. Marka horta isku scope-na maaha, isku levelna maaha, isku qaabna maaha.
Hoggaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa war cusub ka soo saaray halka ay marayaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laasacaanood, kuwaasi oo haatan ay ku biireen odayaal dhaqameed ka tegay Muqdisho. Suldaan Mustafe Awseed oo ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC oo warbaahinta kula hadlayay Garowe ayaa waxa uu marka hore ka hadlay wararka sheegayo in odayaasha iyo weliba sidoo kale SSC ay gaareen heshiis ku saabsan xiisadda Laasacaanood, waxaana uu been abuur ku tilmaamay warkaasi. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in ilaa iyo hadda ay wax wada hadal ah la galeen odayaasha ka socdo beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee gaaray Laasacaanood. Suldaanka ayaa xusay in keliya odayaasha ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen inay gaaraan magaalada Laasacaanood iyaga oo u maray dhanka magaalada Garowe. Awseed oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay inay soo dhoweynayaan doorka ergada nabadeed ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina ay aqbalayaan xabad joojinta haddii ay dhankeeda diyaar u tahay xukuumadda Somaliland ayna la baxayso ciidamadeeda. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in ay rajaynayaan in ay ergadu gaaraan dhanka magaalada Hargeysa si ay fariintooda nabadeed u gaarsiiyaan Somaliland.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka isimada gobolka Sool. Hadalku waa kooban yahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda PDRC oo noo samaysay caawa afurkan iyo cashadan. Jazaakum Allahu khayr. Howlaha aad ka qayb qaadataan ee islaaxa ah ama horumarinta ahna waa idinka mahad celinaynaa. Inaad caawa halkan ugu sharafteenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isimada iyo guurtida ka timi Muqdisho ee soo booqatay gobolkii si ay indhahooda wax ugu soo arkaan. Runtii reer Garowena markii ay sii socdeenna ay martiqaad u sameeyeen, hadda ay soo noqdeenna ay martiqaad u sameeyeen. Dabcan dad baa si kale u turjumaya, laakiin Garowe waa dariiqii hadda ugu sahlanaa ee Laascaanood loo marayey. Annaguna intii aan halka isku aragnay, annagu waxaanu isimadan uga yimaadeen, waxay la socda hadda isimadii gobolka Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan u nimi waxay ahayd inaan isimada soo dhoweyno, sii gelbinno, kabacdina aan soo celinno. Halkan intii aan joognay wax wada hadal oo gaar ah oo noo furnaa ma jirin. Gobolkii markii aan tagnay oo gobolkii indhahooda kusoo arkeenna, waxa ay noo sheegeen wixii ay noo wadeen oo ah inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Annaguna waanu ka aqbalnay, waanu soo dhoweynay. Wixii technical iyo farsamo ahna dee in laga sii wada hadlo, dhinacii kalena ay la aadaan. Intaasay arrintu ku koobnayd. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaya subxaanahu wa tacaala, kolley waa hashii laba midigoole dhangadeeye, dhinac walba waxa laga markay dhinac tagaanba in dhinac laga eedeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha ay ku jiraan, gobolkana uu nabad iyo islaax uu ka dhigo, dadkaasina ay ku noqdaan iyagoo xor ah oo nabad ah inay gobolkoodii dadkii ka qaxay kusoo noqdaan baan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Ramadaanta fadligeeda iyo muslimiinta ducadooda inuu Ilaahay islaax iyo nabadgelyo nagu siiyo ayaan Ilahay ka baryayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Hadalkan ka soo baxay isimada dhaqanka ayaa kusoo beegmayaa xilli odayaasha ka tegay magaalada Muqdisho ay ka soo laabteen magaalada Laasacaanood, islamarkaasina ay doonayaan in ay tegaan dhanka maamulka Somaliland, walow odayaal dhaqameedka beesha Isaaq ay diidan yihiin in odayaal dhaqameedkaasi ay tegaan magaalada Hargeysa. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa soo baxaya warar sheegayo in Somaliland aysan ogolayn dhexdhexaadinta odayaasha ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.